Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta oo taariikhda ay ku beegan tahay taariikh 20 bishii toddobaad 2025-ta, anigoo guddoomiyaha degmada Beled Xaawo, waxaan rabaa shirkaygan jaraa'id inaan kaga hadlo taliyaha nabad sugidda Jubbaland ahna hoggaanka guud ee amniga gobolka Gedo oo saaka safar noogu yimid degmada Beled Xaawo iyo dagaal ka dhacay iyo qodobo kaloo dhowr inaan kaga hadlo. Waxaa saaka si nabad ah noogu yimid wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, ahna hadda taliyaha NISA ee Jubbaland, ahna hoggaanka guud ee amniga gobolka Gedo. Imaanshihii wasiirka, diyaaraddii waday ciidamo beeleedya oo isku dhex jiro iyo kuwo shisheeye iyo kuwo fara badan oo qaabo fara badan isku dhex jiro ayaa diyaaraddii xabad ku bilaabay. Xarumihii dowladdii iyo degmadii aan joognana way soo weerareen. Meeshaas ayadaa waxaa khasaare weyn baa ka dhacay oo burbur hanti iyo nafba ah. Rag fara badan oo labada dhinacba ah baa meeshaas ku dhintay kuna dhaawacmay, shacabkuna khasaara ka soo gaaray. Haddana weli stiil macnaha mataqaanaaye waa xaaladdu way kacsan tahay. Runtii dagaalkaas isaga ah waa dagaal uu Axmed Maxamed Islaam ka soo xawilay Jubbooyinka, uu soo xawilay Gedo, loo soo dhiibay raggii odayaasha ah oo halkan joogay oo ay ugu horeeyaan Maxamuud Sayid Aadan, Hina Ogle, Dhuumaal, Cabbaas iyo Xildhibaan Jeelaani iyo Wasiir Cumar. Runtii 8 bilood baa waxaan ka ilaalinaynaa degmadan in ay xabad ka dhacdo, dadka isla dhashay oo walaalaha ah oo labada dhinacba jiro inay isku dilaan. Laakiin nasiib darro, muddadii yareed ay joogeen waxay abaabuleen dagaal. Dagaalkii asaga ahaa oo ay abaabuleen saa kugu qarxay. Welina hadda dagaal ma dhicin, hadduuna bilow yahay. Runtii annagu waxaan nahay reer Jubbaland. Jubbaland annagaa degno, 8 degmaan ka degnaa, horena waa u sheegay. Khilaafka dhacayna waa khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe, kaasoo ka yimid doorashadii dhacday. Waxbaan wada leenahay, Jubbaland baan leenahay, waxbaana kala tirsanaynaa. Marka horta waa nasiib darro, aad iyo aad iyo aad baana uga xumahay raggii gobolkan u dhashay ee la rabay degmada Beled Xaawo iyo guud ahaan gobolka in ay horumar ay ku soo kordhiyaan deegaanada, in saaka Beled Xaawo ay dagaal u soo qaadaan, shacabkana la barakeeyay. Arrintaas aad iyo aad baan uga xumahay, waana uga tacsiyeynayaa askartii qaranka ee ku dhimatay iyo kuwa dhanka kale ku dhintay iyo guud ahaan bulshada reer Beled Xaawo waan uga tacsiyeynayaa. Dagaalkaas kadib waxaan rabaa in aan fariin u diro ninka odayga villada fadhiya, Villa Kismaayo. Waxaan kaloo rabaa inaan fariin u diro shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Gedo, khaasatan reer Beled Xaawo. Waxaan kaloo rabaa fariin inaan u diro wiilasha cawsgeeriyaadka la siinayo $200 in deegaankoodii iyo macnaha mataqaanaa horumaradii ka socday iyo lagu dhibaateeyo loo siinayo. Axmed, horta waxaan ku leeyahay inta aan nool nahay oo wiil uu naga dambeeyo ma qaadan doono waxa adiga keliga aad walaaqanayso, mana aqbali doono inta ay nafta nagu jirto. Dagaalkana hadduu bilow yahay, mana istaagi doono ilaa aan ka guulaysano. Waxaan leeyahay ciidamada qaranka meel kastoy joogaan, shalay waad ogtihiin Raskamboni wixii ka dhacay ciidankii qaranka lagu baabi'iyey. Axmed iyo kuwa uu adeegsanayaana macnaha ciidankaas wiilashaas Soomaaliyeed iyo ciidamo shisheeye yaa dhibkaas gaarsiiyey. Maantana waxa duulaanka asaga weeye. Waxaan rabnaa in qarannimadii iyo dowladnimadii iyo sharaftii aad u istaagtaan, aadna ilaalisaan ilaa aan ka guulaysano. Qof inta uu naga dambeeyo ma aqbalayno mana yeelayno in Axmed waxa uu rabo aan yeelno. Waxaan kaloo fariin u dirayaa shacabka Soomaaliyeed. Runtii waad ogtihiin annagu inta muddada yareed ee aan joognay qarankaan u adeegaynay, dadkanaga aan u adeegaynay, degmadan dhibaato kamaan ridin, bal iska badaaya horumarkeedaan ka shaqaynaynay. Waxaan rabnaa in aad u istaagtaan in aan dufaacanno dadkayaga iyo degmadanada, inaad u istaagtaan, qoryihiinan aad qaadataan. Waxaan kaloo baaq u dirayaa wiilasha dhallinyarada ah ee $200 oo coosgeeriyaadka uu Axmed siinayo. Waxaa la yidhi ninka ragga ah labo ma dilo, ninka sokeeyaha dilo cadow ma dilo, ninka cadowga dilana sokeeyaha ma dilo. Runtii barnaamijkan waa barnaamij siyaasadeed, wuuna iska dhammaan doonaa, laakiin dalkan iyo deegaankan qarankaa u soo hari doono. Waxaan idinkaga digayaa inaan la idin isticmaalin, deegaankiina la idin isticmaalin, dadkiina iyo burburintiisa iyo horumarkiisa aan la idin isticmaalin baan kaga digayaa. Waxaana idin leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha idin soo hanuuniyo. Ugu dambeyn hadalkayga waxaan kusoo koobayaa degmadu hadduu xaaladdeedu uu degan yahay, welina haddee hawshii dhacday waa bilow, welina waa bilow. Insha Allah Ilaahay haddii uu yidhaahda nabadna waa kusoo dabaali doonaa annaga iyo ciidamada qaranka, Ilahay haddii uu yidhaahda. Waxaan kaloo halkan rabaa fariin inaan oga diro dadka gobolkan dego. Runtii 14 sano baad dhibaato isaga jirtaan, iska cabanaysaan, nin meeshaas fadhiyana isaga reriyeysantiin, haddana isku kinleynaya, taleefonaad noo soo diraysaan, hadal waxba laguma difaaco. Waxaan rabnaa waxa aad sheegaysaan hadday dhab inka yihiin inaad ficil u beddeshaan. Wasiirkii hore ee maamul goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, ahna hadda taliyaha nabad sugidda Jubbaland, ahna taliyaha nabad sugidda Jubbaland, ahna hoggaanka guud ee amniga gobolka Gedo. Wasiir, soo dhowow. Shaqadii qaranka horaa ciidamada usii hayeen iyo annaga maamulka aba, insha Allah imaanshahaaga waxaan filaynaa wax fara badan shaqadii qaranku aan sii haynay in ay wax fara badan ka bedeli doonto, dhiig cusubna aad kusii shubi doonto. Soo dhowow. Jubbaland waa Jubbalantaadii, annagaa iskale, waa gobolkana waa gobolkaadii, waa gobolkii adiga aad cadowga ka xoreysay. Kusoo dhowow. Ciidamada iyo shacabka iyo maamulka intaba way ku faraxsan yihiin imaanshahaaga. Aad iyo aad baana kugu mahad celinaynaa in aad xilligii loo baahnaa aad noo imaado. Soo dhowow, soo dhowow. Insha Allah wax fara badanna waan rajeynaynaa oo aad noo waday dee in aad dhiig cusub uu ku shubi doono howlgalkii shaqadii aan sii wadnay. Intaasaan kusoo koobayaa hadalkayga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.